Galabta waxaynu joognaa suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay ka soo wareegtay muddo tobaneeyo cashaahi markii uu gubtay, oo runtii ahayd dhacdo ka mid ah dhacdooyinka waaweyn, aafooyinka waaweyn ee adduunka ka dhaca. Wixii Ilaahay keeno waynu ku sabraynaa, sidaynu uga kaban lahaynna waynu ku tashanaynaa. Waxaana idinku bushaaraynayaa dhammaan dadka Somalilan ee adduunka ku dhaqani maanta waa wan mid buu ka yahay sidii aynu hawshaa uga kaban lahayn. Sidaa og tihiin, aniga iyo wasiirre kaleba safar baanu ku maqnayn. Jaaliyadaha Somalilan ee adduunka ku dhaqan iyo safiirrada inoo jooga adduunka, intii aanu la kulannay iyo intii aanaan la kulmin intaba, waxaannu idinku bushaaraynaynaa inay isu taageen sidii halka ay joogaan iyo waddamada ay joogaan ee ay metelaanna ay waxa weeye uga hawlgeli lahaayeen, wixii ay helaanna ay waxa weeyaan iyagu jaaliyad ahaan ay ku talagaleen inay hawshaa si mugle oo miisaan le uga qayb galaan. Run ahaantii waxaan aaminsanahay, waxaad mooddaa khasaaraha halkan ka dhacay waa mid mucjisaa, waxbuuna ina tusayaa. Waxaan is leeyahay waa kii sabab weyn u noqon lahaa midnimadeenna iyo inaynaan waxba ku kala duwanayn, innagoo Jamhuuriyadda Somalilan aanay waxba ku kala duwanayn. Haddii wuxuunse jireen, maanta tani waxay u baahan tahay inaynu labada gacmoodba isugu geyno. Waxay u eg tahay khasaarihii ka dhacay Nagasaki iyo Hiroshima, laakiin Jabaanku sidii uu uga kabtay ee uu go'aanka uga qaatay taariikhday ku qoran tahay. Waxay markiiba ka mid noqdeen waddamada adduunka ugu horreeya, meelihiina waxay ka mid noqdeen meelaha ugu quruxda badan adduunka. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, innaguna aynu ku talagelaynaa inaynu ka dhigno caasimadda Hargeysa, suuqa Waaheen, meelaha ugu qurux badan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu ku talagelaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa, dadkeennii shacabweynaheennii khasaaruhu uu gaadhay si alla sidii waxa weeyaan ay uga kooban lahaayeen inaynu ka hawlgallo. Waana siyaasadda xukuumadda oo aa og tihiin go'aankii la qaatay ilaa iyo maanta in dhammaan hay'adaha dawladda ee kala duwani habeen iyo maalinba ay halkan ku waaberiistaan oo ku habeenaystaan. Waxayna ka tegi doonaan maalinta aynu halkan dhisno iyadoo dabaqyo qurux badan oo hortooda ubax ka beeran yahay cagaarani, inaynu booqasho tanoo kale ah aynu ku soo marro baan rajaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maayar iyo guddoomiyey, iyadoo ubax qurux badani uu ku beeran yahay oo si wacan adeeggu uu uga soconayo oo ay bogsadeen oo ay bogsadeen oo ay bogteen dadkii waxa weeyaan khasaaruhu ku dhacay. Waxaan runtii kaga baxayaa, maanta waxaynu u baahan nahay waxa weeyaan wadajir iyo midnimo. Waxa weeyaan uma baahnin wax ina hagardaamayn kara. Waxaynu u baahan nahay inaynu adduunka gacmo wadajira ku soo dhoweyno. Waxaynu u baahan nahay inaynu adduunka waxa weeyaan siyaasad isku mid ah waxa weeyaan aynu kaga hawlgallo. Waxaynu u baahan nahay siyaasad isku mid ah inaynu halkan ku dhisno iyo qaranka intaba. Taasaynu markaa waxa weeyaan u baahan nahay. Ilaahay baynu kaashanaynaa. Wax ka badan baynu qabsan jirray, waynu qabsan doonnaa. Qaran baynu u nahay, waxaynu gobonnimaynu u leenahay, dadnimaynu u leenahay, duunyadaynu bixinnaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda hoose oo si gaar ah iyo runtii waxa weeyaan oo mug iyo miisaan le habeen iyo maalin ba aanu seexan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo dhammaanba gobolka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranku uu leeyahay oo habeen iyo maalinba halkaa jooga baan u mahad celinayaa, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay haddana gacanta ku haysa hawshuna. Lixaadkeedu dee wuu inoo dhiman yahay, waxaa laga yaabaa inuu sanad iyo laba iyo saddexba qaato. Waxaynu ku talagelaynaa long way, geedi dheer baynu ku talagelaynaa, go'aan adag baynu ku talagelaynaa, gacmo isqabsadaynu ku talagelaynaa, taasaynu ku talagelaynaa insha Allah. Guusheennuna taasunbay ku jirtaa insha Allah biidnillahi kariim.